بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: warqadda dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ku saabsan garoonka kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Imaaraadka iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya u geystay oo meelo inoo dhow dhow hadda gacanta kula jira. Warqaddaana maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa Xasan Bakdin. Xasanow, kelmaddaas si fiican u dhegeyso. Teendhadu waa tegis, codkuna waa tirin. Haddii lagaa guulaystana xilku waa wareejin, madaxtooyadana waad ka bixi. Intaasi waa reality iyo facts. Haddaa ku guulaysato, ku soo noqo meeshaa rabtidna la aad dalkaasi tegiye, laakiin haddii lagaa guulaysto waa lagaala wareegi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, warqaddaa nin baad ugu tala gashay, maxaa yeelay waayadan oo dhan waxaa imaanaya dad murashaxiina oo degaya. Markaad maqashay Farmaaja imanaya baad warqaddan soo dhejisay. Waxaad istiri xabiibulmalaayiin armaa dhulku kula gariiraa. Already dhulku waaba kula gariiray, laakiin waxaan rabaa inaan good news ku siiyo, khabaar fiican. Farmaajo isagoo madaxweynaha uu diiday in lasoo dhoweeyo. 10 jeer uu hadda dalka ama ka baxay ama yimina, weligii lama soo dhoweyn. Low profile. Qofku hadduu isku kalsoon yahay, dadka inuu ciqaabo, yidhahdo bannaanka ii istaago, qoraxda ii istaago, lacag ku baxsho, macna uguma fadhido. Teendhada inta ka horreysa xataa inuu muuqdo ma rabo. 3 sano iyo bar markii madaxweynaha aad ahayd oo ay ku dhiman tahay 6 bilood baad ka sii baqaysaa nin kaa aamusnaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay baad ka baqaysaa oo la joogi laada. Xilku waa wareejin, waana meerto. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dhibaatadii Imaaraadku horey baan u sheegay. Imaaraad meelay galeen oo aan ololin lama hayo. Soomaaliya cilladaha hadda ka jiraan idiin sheegaya. Anu hadda waxaan kasii ooyaya mustaqbalka soo socda. Soomaaliya waxay ahaan jireen dad dignity leh. Waxaad xasuustaan buuggii ninkii Ingiriiska ah uu qoray 1901 iyo 1905 iyo uu qoray 120 sano ka hor. Waxaa ku qornaa sawirka darwiishka oo feera qaawanoo go' yar dhexda ugu xiran yahay, koorihiis iyo faraskii ku fadhiya, waran gacanta ku haysta, gacanta kalena gaashaan ku haysta, qab iyo geesinimo iyo raganimo iyo inuu isku kalsoon yahay darteedna saas madaxa u taagaya. Markaasu wuxuu yidhi waxa uu u egyahay sawirkaasi qof baahan, laakiin waxaan idiin caddaynayaa, idiin xaqiijinaya inuusan ku baryayn. Qabka uu leeyahay iyo suu isula weyn yahay. Markaan ku noqdo Ingiriiska, waa boqortooyo la odhan jiray qoraxdu kama dhacdo oo adduunka isula qab weynaa oo adduunka oo dhan gumaystay ba wuxuu yidhi markaan u noqdo reer Ingiriis oo aan u sheego waxaan soo arkay nin Afrikaana oo idinka iskala kiin qab weyn, talow maxay odhan doonaan? Ama idinla mida ama idinkaba sarreeya, maxay odhan doonaan? Saasoo kale Soomaaligu saasuu ahaan jiray. Qab buu lahaa, qof nool buu ahaa. Waxa uu ahaa kuwa ay ka sheekeeyeen taariikhda Ingiriiska iyo gumaystayaasha Talyaaniga ay ka sheekeeyeen, qof aan la gumaysan karin buu ahaa qofka Soomaaliga. Lama adoonsan karo qofka Soomaaliga. Dad qab leh oo nool bay ahaayeen. Si kasta oo ay gaajo u haysana hashtay ka xigi jireen iyo waxay ku dhiman jireen, sharaf bay ku dhiman jireen. Maanta waxaa bedelay dad yaacaya oo qabaanqab ah oo iimaankii jeebka ka galay oo caloosha wax ka maqla waxna ka garta, maskaxda aan waxna ka maqla waxna ka garan. Ma ujeeda baa bedelay. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Dadku indhahaan ma beelaan, indhaha qalbigay beelaan. Kuwa qalbiga ka indha beelay, sharaf iyo karaamo aan isu hayn, awlaaddooda aan taariikhdooda foosha xun ka baqayn, dad hoogayoo ba'ay oo kulli maxaan cunaa iyo wax ii dhiib ah. That's why aad arkaysid qof shalay xaggaa u ridayey oo maanta oppositekeeda u ridaya, oo berri haddana dhanka kale u ridaya, oo haddana xagga u ridaya. Waad maqlayseen madaxweynihii oo leh maanta qof baan ahay, gelinka horena qof kalaan ahay, gelinka dambena qof kalaan ahay, berrina qof kalaan ahay. Duruufta ay beddelaysa.
Ma qof baa duruufta beddeshaa? Duruufta qofka ma beddesho. Qofku haddaad dhimanaysana dhareerka waa layska duwaa. Waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Awowayaashaabay ahaayeen raggii mahmaadaas lahaa. Aaway noloshaas iyo gobonimadaas? Ma duruuf baa beddeshay? Yacni isma bedeli jirin qofku, dignitygiisu ku dhiman jiray, sharaftaa lagu aasi jiray. Hadda waxay maraysaa, bal wariyayaashiinii dib u fiiriya aad wararka iyo xogaha ka heli jirteen. Gadaal u raaca. Sanad baa lasoo dhaafay, 2 sanaa lasoo dhaafay. Xasuuq baa ka socday Gaza. Waxaa kaloo xasuuq ka socday meesha la yidhahdo Suudaan. Suudaan waxaa xasuuqayay Imaaraad bay ahaayeen. Israa'iil waxaa la xasuuqayay Imaaraad bay ahaayeen. Gaza waxaad arkaysaan iyagoo gebi ahaanba aan ka hadlayn Imaaraad. Wax la yaab laan idiin sheegaya. Nin dhallinyaraa baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan qoray post baan sameeyey aan kaga hadlayo Boosaaso base laga dhistay." Basekaas 2022 baan sheegay, keligay baan mar ahaa. Hadda wararkii caalamka oo dhan baa qoray, wax la qarin karaa ma jiraan. Satellite baa jira, inta la zoom in lagu sameeyo lasoo qabanayo. Dad baa nool oo videoyaal duubaya. Colombiyaankii baa saa u dareeraya, Etoobiya ay marayaan. Etoobiya waa waddan, meel kaloo ay soo mareen oo Yurubna waa waddan. Kulli waxbay ka qorayaan. Waxaad aragteen Rodriguez, Santiago Rodriguez, weriye caana oo BBC da iyo kulli ay wax ka qaataan oo caan ah oo Colombian ah, oo intuu waraystay iyagii waa ay la hadlay, wararkaa qoraya ay soo qaateen warar idaacadaha waaweyn oo Ingiriisku ay ka mid tahay The Guardian ay soo qaateen oo meelo badan lagu faafiyey, waad aragteen. Video laga duubay oo Aljazeera ay ka duubtay waad aragteen. Ninka isaga ah wuxuu sheegayaa dowladdiisii xataa inay hadda ay soo saartay sharci ay leedahay lama Imaaraadku ma qoran karo ciidanka iyaga, maxaa yeelay 100 qof oo iyagaabaa ku dhintay, ka badan baa meesha ku dhintay, 150 kalena waa dhaawac baa la yidhi, oo yacni paralyze iyo ay ku jiraan, wax walba dhaawacyo halis ay ku jiraan. Marka maxaa dhacday? Wariyayaashii dhan waa la aamusiyey kulligood. Marka wuxuu yidhi: "Waxbaan soo qoray yar oo aan leeyahay base baa halkaa Imaaraadku ka furtay, halkaa dhibaata ka jirta. Nin baa isoo wacay," buu yidhi, "been waaye, anaa kuu ballan qaaday, iska tirtir, waxba kama jiraan." Ya dadkii xataa la wacaya. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inay jiraan akoonno tiro badan oo bot ah oo heblaaye Abgaal iyo heblaaye Habargidir iyo heblaaye Majeerteen iyo heblaaye Mareexaan iyo heblaaye hebel iyo heblaaye Isaaq lagu wada qoray oo kulligood Imaaraadku leeyihiin, oo aan soo wada saarnay oo Twitterka ku jiray. Sidoo kale waxay ku jiraan, waxaaba la soo fariistay Netanyahu oo yiri: "Postigii nala ku ammaano 6000 baan ku bixinaynaa oo nala ku difaaco. Waxaan gadanaynaa TikTok, Facebook, kulli." Facebook hadda wuxuu yidhi ma lama oran karo calaamadii, kelmadii la oran jiray Zionka ahayd oo la oran jiray iyaga lama dhihi karo. Waxaan waa ban garaynaya qofkii yidhaha waa anti Semitic. Ma ujeeda? Yuhuud nacayb. Sidii oo kale baa loo qeybiyey lacag. Dadkii dignitygii waa ka dhammaaday, waa liinbaxeen, waa baaba, waa dad aan sharaf iyo cirdi midna aan dan ka lahayn. Maxaan cunaha? Halkaa dad wax ka maqla weye, halkaa dad wax ka maqla, aqoonna aan lahayn oo aan waxbaran, 35 sanana dowladnimadu ka maqnayd. Ileen dowladnimada macnaha iyo sharafta qofka iyo qofnimada iyo muwaadinka lagu bartaaye, aan dowladnimo haysan, sidii la doonana laga yeelay. Qofkii dignity leh oo diidana waxaa la isku dayaya laba arrimood: waa la gadanaya, hadduu gadmi waayona waa la dilaya ama waa la handadaya. Waxaan aaminsanahay caaqilkii madfaca lagu dhuftay isagoo lasoo xiri karo oo dadka ku dhex jiro, dowladda dhex jooga maalin walba oo la xiri karo, madfaca lagu dhuftay inuu tusaale ahaa iyo message loo dirayo caryaa isdhaqaajiya. Soomaali waxaa usoo socdaa iiga daran. Waxaan ku khatimayaa nimanka Imaaraadka ay meelay tagaanba shar bay la tagaan. Tanzania madaxweynehe Samiya Suluhu waxaa la sheegayaa inay Uganda u carartay. Madaxweynihii hore oo iyada taageero u ahaa, Kikwete, isagana Nairobi baa lagu sheegay inuu joogo. Maxay samaysay gabadhaasi? Waxaa la aaminsan yahay dalka oo dhan inay ka iibisay Imaaraad. DP World baa tagtay, DP World, Boosaasiya Berberaha shirkadda haysataa tagtay oo Daarusalaam la wareegtay. Contractiga lama yaqaan, sida kan Boosaasaba aan loo aqoon. Deni wuxuu inoo sheegay termkiisii hore, Cabdiweli oo isaga ka horreeyey, baarlamaanka ay la soo fadhiisteen, si publicana loo duubay, Cabdiweli inuu dekadda gatay, isla markaasna uu dhacay heshiiskaasi, uu void, null and void yahay. Maxaa yeelay 3 sanaan ku dhisaynaa bay yidhahdeen dekadda, saddexdii sanana ay dhammaatay, sidaa darteed la tuurayo, la baabi'inayo. Maxaa ku dambaysa? Madaxweynaha baarlamaanka la hadlay, aniga la ii daayo.
Isagaa la heshiiyey. Muxuu kula heshiiyey? Lama yaqaan. Saamiya Suluxu sidoo kale lama yaqaan waxay kula heshiisay. Cid taqaan lama arko. Contractigaa lama hayo. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka iibisay isu socodka iyo kaabayaasha dhaqaale iyo tamarta iyo energyga, waxa la energy transformation, transportation iyo infrastructureka intaba inay ka iibisay Imaaraadka. Waxaa la aaminsan yahay dalkoo dhan ba inay nimankaa ka iibisay. Sidaasoo kale mayna ku dhacday, ma naqaanaa basekaas waxaa lagu kala iibsaday, yaa yaqaan? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu kala iibsaday dekedda? Yaa yaqaan? Sababtu maxay tahay anaan u aqoon karin? Annagu soo muwaadin maahin? Ma isagaa dalka iskale ninka madaxweynaha ahi? Berri hadduu tago xaggee u raacaynaa dalkii? Ka waran haddii dalkuba gadan yahay? Yani su-aalaha isweydiiya dadow. Tanzania waa ololeysaa. Kikwete waxaa la sheegay dhaqanka waxay leeyihiin meel walba ay la tagaan. Kikwete madaxweynihii hore kii Magufuli ka horreeyey waxaa la sheegay inuu contractiya waaweyn haysto, billionaire yahay. Wiilka Saamiya Suluxu ay dhashay, Cabdilxaliim Xafiid Amiir, waa multi billionaire. Wuxuu ahaa nin caadi oo shaqaysta. Waad arkaysaan isagoo la fadhiya ninka la yidhaahdo madaxweynaha Uganda la fadhiya. Uganda hadda news bay waxay soo saartay handadaad ay dadkeeda handadayso haddaa yeeshaan sida Tanzania oo kale. Meel ay nimankaasi tageen oo aan ololin lama arag. Ee Soomaaliyey, fiintu waxaa la yidhi waxay ka oydaa waxa soo socdee. Waxaan ka qaracansanahay waxaa idinku maqan oo soo socda. Waxa ka damba yaa saari doona dadkaas hadday meesha degaan, ciidanka QRF ay sii badsadaan, ay Muqdisho mid ka qortaan, Boosaaso mid ka qortaan, meesha la yidhaahdo Berbere mid ka qortaan, Kismaayona mid ka qortaan. Yaa dalka ka saari doona? Ma Shabaab baynu la dirirnaa mise iyagaan la diriri doonaa? Yaa ina ka dhicin doonase dadka hadhow waaweyn oo la dhibaatayn doono, kufsiga iyo lagu samayn doono si loo torture gareeyo, loo edbiyo, loo aamusiyo, loo isticmaalo? Maxaynu kaga tashan doonaa? Soomaaliyey, dhalinyaroy, khaasatan dhalinyaroy, qalinka qaata, qabyaaladda dhiga, waxbarta, dignitygiina ilaashada oo shaqaysta. Ha ku noolaan in lagu laaluusho. Af wax cunay xishoo, ma hadli karti haddii lacag lagu siiyo. Nimay seefi qaaday, nimay soori kaa qaaday baa layidhi. Waa nimay seefi kaa qaaday, waa qof dhintay. Maahmaayihii dignityga lahaa oo aan lahaan jirnay dib ha loogu noqdo. Ajaanibta dalka lagu soo qulqulinaya ha laga saaro. War dalkan ha la badbaadiyo. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.